Waxa ay ahayd maalin Isniin ah, kaaha waaberi ayaa dillaacay, qorraxdu waa mid la soo baxday fallaaraheeda, iyada oo dusha kaga haysa guryaha duugga ah ee magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso. Qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka, ilaaladu waxa ay galeen heegan buuxa, waxayna u taagan yihiin si habsami leh. Wejiyadooda waxaa ka muuqda firfircooni, feejignaan iyo dadaal badan. Waa subax hore. Waxaa la furay albaabada qasriga ee madaxtooyada. Madaxweyne Ibrahim Traore ayaa ka soo baxay, isaga oo xiran dharkiisa ciidanka ee dareeska. Salaan sharafeed kadib, waxa uu u muuqday mid deggan, laakiin waxaa maskaxdiisa ka guuxaya go'aanno adag. Maanta ma noqon doontaa maalin oo kulamo xasaasi ah iyo shirar aan caadi ahayn uu isugu yeeri doono golihiisa wasiirada? Cidna ma oga. Wuxuuse maanka ku hayay umuuro gaar ah oo uusan cidina la wadaagin. Darawalkiisa gaariga ayuu galay. "Ii kaxee xabsiga," ayuuna ku yidhi. Darawalkii oo aan wax dhaqdhaqaaq ah samayn ayaana ku jawaabay, "Hagaag mudane, laakiin ogeysiis horena ma aadan siin." "Haa," ayuu yidhi Traore, "waxaan rabaa inaan arko sida ay dadku ugu nool yihiin gudaha xabsiyada. Ma jiro qof ogaan kara." Saraakiishii la socotay oo aan wax eraya odhan ayaana madaxa ruxay. Gawaaridii kolonyada ahaa ee madaxtooyada ayaana si habsami leh oo agaasimay uga ambabaxay qasriga madaxtooyada. Waxaana raacay laba gaari oo boolis ah oo aan calaamad gaar ah lahayn. 40 daqiiqo kadib, waxa ay joogsadeen xarunta dhexe ee asluubta ee Ouagadougou, halkaas oo xabsiga ugu weyn dalka uu ku yaallo. Goobta uu xabsigu ku yaallo waa derbiyo dhaadheer oo shub ah, waxaana ku wareegsan silig adag oo aan cidina ka gudbi karin. Waxay ahayd maalin ay dabayl badani jirto, boor iyo habaas badan ayaana hawada qariyay. Markii ay iridda joogsadeen, ilaaladii xabsiga ayaa naxday markii ay arkeen qofka gaariga ka soo degaya. "Mudane madaxweyne," mid ka mid ah ayaana si haleel ah ula soo booday, waxa uuna ku hadaaqay, "Nalama soo ogeysiin booqashadaada," ayuu ku yidhi. "Waan ogahay," ayuu ku yidhi Madaxweyne Traore, isaga oo degenaansho muujinaya. Taliyihii xabsiga, Master Pascal, oo ahaa nin gaaban oo aad u xooggan, ayaa soo cararay, isaga oo salaan sharafeed digtoonow ah galay. "Mudane madaxweyne, haddii aan ogaan lahayn waan u diyaar garoobi lahayn booqashadaada." "Waa tahay," ayuu ku yidhi Madaxweyne Traore, isaga oo socodkiisa sii wata. "Ii geeya maxaabiista, waxaan rabaa inaan la hadlo." Pascal, taliyihii xabsiga, isaga oo weli ka naxsan hadalka madaxweynaha, ayuu ku hoggaamiyey marinnada ciriiriga ah ee xabsiga, halkaasi oo ay si wadajir ah isu raaceen. Gudaha xabsiga waxa uu ahaa mid kulul, buuq badanna uu ka jiro, meel walbana waxaa laga maqlayay codadka maxaabiista, amarada ciidanka, shanqarta buudka kobaha, iyo dadka soconaya. Waxa ay galeen qaybta weyn ee xabsiga gudaha, sawaxankii ayaana hal mar istaagay. Boqolaal nin ayaana soo eegtay madaxweynaha. Qaar ka mid ah waxay ahaayeen kuwo fadhiya oo ku ciyaaraya dhulka turub. Qaar kale waxa ay u jiifeen si aan dhaqdhaqaaq lahayn, indhahooda waxaa ka muuqatay cabsi badan. Mid mid ayayna u istaageen markii uu soo galay Madaxweyne Traore, isaga oo aan hadal odhan. Waxa uu istaagay illinka hore ee qolka ay maxaabiistu ku jireen, waxa uuna gacan qaaday dhowr qof, waxa uuna weydiiyey su'aalo fudud. "Intee in le'eg ayaad halkan joogtaan? Maxaa lagugu soo eedeeyey?" ayuu yidhi mid aad ugu dhowaa. Qaar badan oo ragga ka mid ah ayaana ku jawaabay codad cabsi leh, halka qaarkoodna ay ka walaaceen jawaabta, halka qaarka kalena ay muujiyeen in cadaalad darro lagu soo xiray. Traore mid kasta waxa uu dhegaystay hadalkiisa, isaga oo qof kasta indhaha ku eegaya. Daqiiqado kadib, Madaxweyne Traore waxa uu arkay nin da' ah oo gees taagan oo aad u murugaysan, hoosna fiirinaya, isla markaana aan hadal odhanayn. Madaxweynaha oo hortaagan biraha hore ee albaabka shabaqa ah ee qolka ay ku jireen maxaabiista ayaa ku yidhi ninkii odaga ahaa, "Magacaa?" Ninkii ayaana madaxa si tartiib ah kor ugu soo qaaday, indhihiisuna waxa ay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay murugo. "Magacaygu waa Emmanuel," ayuu ugu jawaabay maxbuuskii. "Intee in le'eg ayaad halkan joogtaa, Emmanuel?" ayuu ku yidhi Madaxweyne Traore. Waxa uuna ku jawaabay maxbuuskii, "Waxaan halkan ku suganahay ilaa iyo 7 sano mudane." "Dembigaagu muxuu ahaa?" ayuu ku celiyey mar kale Madaxweyne Traore. Emmanuel oo candhuuftii dib u liqay ayaa ku jawaabay, "Waxaa laygu soo eedeeyey inaan lacag ka xaday nin aan u shaqayn jiray, laakiin run ma ahayn oo waa laygu been abuurtay. Sannado badan ayaan ninkaas u shaqaynayay. Waxa uu rabay inuu iga takhaluso si uu u shaqaaleysiiyo wiil uu u ahaa adeer.
Ma aanan haysanin qareen, cidna ima aysan rumaysan. Waxaan ahay nin maskiin ah oo lagu gardarooday, ayuu yidhi maxbuuskii. Dadkii oo dhan ayaa aamusay, jabaqdiina way istaagtay. Xitaa ilaaladii madaxweynaha ayaa isu soo dhowaaday. Traore ayaa eegay ninka wejigiisa, ma uusan ku arkin wax cabsi ah, waxaa ka muuqatay kalsooni badan. "Maxaad racfaan u qaadan weyday?" ayuu si tartiib ah u yidhi Madaxweyne Traore. Emmanuel ayaa isaga oo hoos eegaya ugu jawaabay, "Waan isku dayay, laakiin ma aanan haysanin lacag. Xaaskaygii way iga tagtay, carruurtaydiina waa la iga kaxeeyay. Muddo 7 sano ah, qofna ima uusan soo booqan." Madaxweyne Traore isaga oo aamusan ayuu u istaagay si deggan, kadibna waxa uu cod diirran ku yidhi, "Waan ka xumahay arrintaas, balse waa la baarayaa." Waxa uu Madaxweyne Traore eegay taliyihii xabsiga, waxa uuna ku yidhi, "Ii keen faylka maxbuuskan ilaa caawa ka hor. Waxaan kaa rabaa tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan ninkan, ninka soo xiray, ninka xukumay dacwadiisa, iyo ninka soo eedeeyay, iyo wax kasta oo ku saabsan eedeysanaha." "Haa, haye mudane madaxweyne," Taliye Pascal ayaa ugu jawaabay, isaga oo xasillooni darri badani ka muuqato. Traore ayaa mar kale eegay wejiga maxbuuska, waxa uuna ku yidhi, "Sheekadaadu weli ma aysan dhammaan, waana la baarayaa, waxaana loo baarayaa si dhab ah, niyadda deji." Intaa kadib waxa uu u dhaqaaqay si haleel ah. Maxbuus kasta waxa uu taagnaa goobtiisa. Waxaa isbedelay shucuurta maxbuuskii maanta jaaniska u helay in uu la hadlo madaxweynaha. Waxa uuna ku amray xoghayihiisa inuu joojiyo dhammaan ballamada uu maanta lahaa. Xoghayihii ayaana ugu jawaabay, "Laakiin mudane, cudurdaar weyn ma jiro. Ballamada qaar badan oo ka mid ahna waxay inoo ahaayeen muhiim. Mar kale inooga dhig," ayuu ku yidhi Madaxweyne Traore. Kolonyadii gawaarida ahayd ayaana dhaqaaqday. Intaa kadib waxa uu amray Madaxweyne Traore in wasaaradda cadaaladda shir degdeg ah loogu yeero. Markii uu ku soo laabtay aqalka madaxtooyada, waxa uu gacan qaaday dhowr wasiirro ah iyo taliyayaal kale. Daqiiqado kadibna waxaa aqalka madaxtooyada soo galay Wasiir Duufi oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda. "Mudane madaxweyne, si degdeg ah ayaad iigu yeedhay." "Haa, anaa kuu yeeray," ayuu ku yidhi Madaxweyne Traore. Waxa uuna ku yidhi, "Waxaan booqday xabsiga dhexe saaka. Waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Emmanuel. Waxa uu xirnaa muddo 7 sano ah, waxaana loo xiray dembi aan lagu haynin wax caddayn ah. Maxkamaduhu waxa ay ku fashilmeen dacwadaha sida aan ku ogaanay baaritaan hordhac ah oo la sameeyay. Waxaan rabaa in dacwadiisa dib loo furo, waxaana rabaa inaan ogaado ciddii xukuntay, ciddii xidhay iyo sababta uusan u helin difaac sharci ah. Waxaan kaa rabaa jawaab degdeg ah in laga keeno arrintaas," ayuu ku yidhi Madaxweyne Traore. "Tan ma aha Emmanuel oo keliya mid ku kooban. Waxaa jiro dad badan oo kale kuwaas oo wajahayo cadaalad darro." Wasiirkii oo hoos eegaya ayaa ku yidhi, "Haa mudane madaxweyne, aniga ayaa shakhsi ahaan dib u eegis ku samayn doona faylkiisa. Adiga oo keliya maahan," ayuu ku yidhi Traore, "samee koox cusub, dad madax bannaan, ma raba in la siyaasadeeyo arrintan. Waxaan rabaa in si cadaalad ah loo baaro kiiskan." "Hagaag," ayuu ugu jawaabay wasiirkii, waa uuna dhaqaaqay. Saacado gudahood, koox gaar ah oo ka kooban qareenno iyo baarayaal madax bannaan ayaana bilaabay inay baaraan kiiska, waxa ayna heleen caddeymo ku filan oo ahaa in garsoore hore oo lagu magacaabo Gillard uu amray in kiiska dacwadda Emmanuel la dedejiyo, isla markaana uusan jirin qareen difaaci kara. Sidoo kalena Emmanuel waxaa lagu qasbay in uu saxiixo warqad. "Ninkan dabinno badan ayaa loo dhigay," ayuu yidhi baarihii. "Maxkamadaynta oo dhammina waxa ay ahayd mid been abuur ah." Maqribkii Traore ayaa akhriyay warbixin iyo faylal loo keenay. Sidoo kale taliyaha xabsiga ayaa goobta soo gaaray. Waxa uu xiray faylkii si tartiib ah, waxa uuna ku xanshaashaqay in wejiga ninkaasi da'da ahaa ay ka muuqatay run. Subaxii xigay, Madaxweyne Traore ayaa ku laabtay xabsigii, warbaahinta iyo suxufiyiin ayaana horay u sii raacay. Markii uu madaxweynuhu soo galay qolkii uu ku xirnaa Emmanuel, Emmanuel ayaa si degdeg ah u istaagay, isaga oo qaba dareen farxad iyo cabsiba isugu jira. Indhaha madaxweynaha waxaa uga muuqatay rajo. "Emmanuel," Traore ayaa yidhi isaga oo si diiran u salaamaya, "waxaan akhriyay faylkaaga. Ma ahayn oo keliya in been abuur lagugu sameeyay, ee waxaa ku dayacay nidaam ay ahayd inuu ku difaaco," ayuu ku yidhi. "Sidaa darteed, waan ka xumahay wixii kugu dhacay." Emmanuel oo gariiraya ayaa ku yidhi, "Mudane madaxweyne, waa sax." Maxaabiistii ayaana qabsatay biraha albaabka ee xabsiga, iyaga oo ku qaylinaya codad kala duwan.
Ilaaladii ayaana meeshooda ku hakiyey, waxaana ilmo qabow ay ka soo qubatay indhaha maxbuuska isaga oo hoos eegaya. Waxa uuna aamini waayey sida ay dhab u tahay amaba ay dhalanteed u tahay arrintan. Madaxweyne Traore ayaana ku amray in laga soo saaro xabsiga. Markuu Emmanuel ka soo baxay iridda hore, waxa uu arkayay qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha, wariyaal iyo sidoo kale madax kale oo ku sugaysa albaabka. Waxa uuna u muuqday mid sii daciifaya sida uu ahaa markii hore. Gacmihiisu waa ay gariirayeen, ma uusan sidanin waxba, hal shay xitaa. Wariye ayaa weydiiyey, "Maxaad hadda samayn doontaa?" Mid kale ayaana weydiiyey, "Meeqa sano ayaa xirneyd?" Emmanuel oo gacmihiisu ay gariirayaan, kadibna kor eegaya ayaa ku jawaabay, "Ma aqaano waxa aan samayn doono. Ma haysto qoys, mana haysto guri, ma haysto shaqo, laakiin waxaan haystaa rajo oo keli ah iyo madax daryeelaysa shacabkooda, kuwaas oo sabab u noqotay in aan maanta bannaanka u soo baxo." Madaxweyne Traore ayaana gacanta ka saaray garabka, waxa uuna ku yidhi, "Ma tihid keligaa, wax walbana way hagaagi doonaan." Waxa uu amray in ninkan la geeyo meel uu seexdo, sidoo kalena la siiyo cunto, kadibna uu soo nasayo. Maalinta xigtana waxa uu amray in loogu keeno aqalka madaxtooyada. Maalinkii xigtay Madaxweyne Traore ayaa la kulmay, sidoo kalena ku casuumay aqalka madaxtooyada maxbuuskii 7da sano xirnaa ee Emmanuel. Waxa uuna ka wareystay xaaladdiisa iyo waxa uu qaban jiray. Waxa uuna weydiiyey waxa uu qaban jiray inta uusan soo gelin xabsiga iyo sida ay noloshiisu ahayd. Emmanuel ayaana sheegay in markiisii hore uu ku noolaan jiray tuulo ka mid ah dalka, sidoo kalena uu ahaa beeraley, kadibna uu soo galay magaalada, wixii ka dambeeyena uu ka shaqayn jiray shirkad, taas oo ugu dambeyn ninkii iska lahaa uu u dacweeyey, isla markaana sidaasi lagu soo xiray. Madaxweyne Traore ayaa ninkii ugu bishaareeyey in uu shaqo ka helay kana shaqayn doono mashruuc ay dowladdu ka fulinayso dhanka beeraha iyo wax soo saarka, kaas oo laga fulin doono qaar ka mid ah gobollada, maadaama ninkani uu ku fiicnaa beeraha. Ugu dambeyn, sheekadan ayaana noqotay mid aad ugu faaftay gudaha dalka, sidoo kalena waxa ay soo bandhigtay cadaaladda iyo hufnaanta uu la yimid madaxweynahan dhalinyarada ah ee 34 jirka ah ee u soo baxay dalka Burkina Faso. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.